Waaweyn, educate-ka, role modelka, leadershipska ayaan ku aqaanay. Absolute fanaaniinta. Midda kale, ciyaalkan af Soomaaliya ku heesaan. Waxaa la doonayaa qof mataqaanaa qofka Asia jooga uu jeclaan karo. So far mataqaanaa Asia qofka joogo iyo mataqaanaa South America, qofka joogo Africa, dee naga daayay yani dee ma doonayo qofka inaan u gafo ama aan xoogaa aan mataqaanaa ishaga dhibaateeyo. Super gym ha aado. Super DJ isagoo ogaa b b b b ka siiyo. Haddana dee mataqaanaa ina Dahabshiil buu guursaday. I mean, ma doonayo inaan u gafo. Maxaan ku dhahaa, isheeg inankaasi.
Marka Dahabshiil oo qabo oo dhalmo guursado waaba lacagaystee.
Iinka lacag maxaa mahaba fiiri, waxaan hadda inankaasi kale muraadaha xiran. Qurbiyu xamil waa gari wuu joogaa dadka meelaha mataqaanaa dadka shaxaadu ka mid yahay. Dee ma garana, anu garan maayo. Xoogaa waxaad moodaan ma taqaannaa in dee ma garanhayo ya waa kaa qaada Cumar Ruush.
Okay, soo gaabi.
Omar.
Soo gaabi, soo gaabi.
Oo soo gaabinaya Omar.
Shaashada garaaca.
Walaalkeen.
Shaashada garaaca, share gareeya.
Omar walaalkeen waa qof talent ah runtii. Anigu koleyba personally muddo badan ma aqoonin, laakiin TikTok aan aad ugu bartay. Waa qof dhalinyaro ah, smart ah, Soomaalida dadka ugu fiican buu ka mid yahay. Qabyaaladda waxaan aqoonin, iska comedy ah, classic ah ayaan anigu arkaa. Marka qofku waxbaa ka qaldami karo, waxaa dhici karta in wax loogu daray, waxaa dhici karta adduunka wax garantiya ma jiraan. Annaga hadda in la hadlayna laga yaaba inaan saacada kabacdi sii dayno. Aanu ducayno mataqaanaa. I don't believe qof Soomaali wax u dhimo. Waa suurtagal inay jealous ka noqdaan fanaaniintu, isma jeclo. Waa suurtagal jealous inay ka noqdaan, waa suurtagal in shiishad wax loogu daro, waa suurtagal cabitaan wax loogu daro, waa suurtagal. Laakiin awoodda intaa leega Freemason iyo waxaan, no, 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 no. Taas waa nonsense, man. Markaa soo gaabiyo ku socdaa.
Waa mahadsanta asxaabta. Waxaan ii sheegaynaa oo shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Waxaa wadna ay kuma jirto barnaamij qurux badanaa wadnaa, dad badan inuu gaaraa rabnaa. Marka shaashada garaaca, adika hoos joogan isfollow gareeya, israaraaca, waa isku baahantihiin mogta.
Waa sax.
Waxbaa kala dheefaysiin. Marka Samatar ku soco, Samatar ku soco.
Dumar mahado, waxaan u baahan nahay.
Maado. Maado, haddaa rabto shaashadda in la garaaco, maado, shaashadda in la garaaco haddaa rabto, qoraalka ka xir, faraha ka xir dadkaani.
Okay.
Anaa ku baraaya, maskiinaad tahay, faraha ka wada xir.
Okay.
5 minutes faraha ka xir iyagaa walaal.
Samatar sii daysid ha nafisaan.
Mahado, mahado. Hadda showgii ma ogeed Canada uu ku dhigaya Iskaraaji? Hadda Canada uu joogay 3 weeks ago, 2 weeks ago.
Baa ku soo socdaa Arrin muhiima ka wareysa rabaa. Samatar sii, Samatar.
Maya, sug horta. Canada showguu dhigaya hadda wiil walaalkay oo taraagle ah ayaa Canada showga joogay. Wiilka walaalkay isagoo yar oo 2 sano 1 sano jira ayaa Iskaraajo ugu dambeysay. Laakiin anaa waxaan ku dhahay, Iskaraajo haddaan la kulantid, aan dhahay, please ila soo hadalsii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari baan wadaa, nabad alla guriguluma geey. Iskaraajo ila soo hadalsiiyey oo suud wuxuu qabay oo grey grey ah. Qofkii xasuustaa xasuusta, partyga suud grey buu qabay. Iskaraaje, intee ku dambaysay? Samsam, ma fiican tahay? 20 years maanaas arkin. Warniyo, ma xagee ku dambaysay? Waa duqowday aa isdhahnay labadeena, because anoo yar uu ogaa. War meeqa ilmooda haysa? Lixaan haya. Waa iswaraysanay. Wejigiisa waan ka dareemay, ma fahantay? Waxaan wejigiisa oga dareemay inuu yahay big dog. Big dog Maraykan waxaa la dhahaa waaweynka, saaxiib. Isagii Subeer, DJ Subeerka, waa labada nin iyo Iskaraaje fanaaniinta Soomaalida loo soo adeegsaday. Runtaa idiin sheegaa, saaxiibay. Ninka la dhaho Suldaan Seeraar, in adeerkay dhiilka wuu qaatay, wuuna aamusan yahay. Showgiisana show gaari kara maanta ma jirto. Runtaa idiin sheegaa. Sharma Boyna sidoo kaleeto, Sharma Boyna sidoo kaleeto wuu qaatay dhiilka. Uqbaad Aragsanna way qaadatay. Runtaa idiin sheegaa. Wardo Habi gabadh la dhahana way qaadatay. Fanaaniinta dhan qaar baa qaatay, qaarna mayna qaadan. Nimcaan Hilaacna ma qaadan, Dalmarna muuna qaadan, Ilka Casana muuna qaadan. Waxay la wada dameen weeye. Soo maxaad garatay maaha? Marka ninkan dealka wuu diiday inuu qaato. Either you take the deal or I take you down baa la taagan yahay, saaxiib. Illuminati markaa qaadatidna, you gonna be rich, you gonna be famous. Dadka dhan baa kaa dambaynaya. War dadka aana ku jecleen baa ku jeclaanaya because of the Illuminati deal aa qaadatay. So ninka la dhaho Barbar, Ilaahay maskaxdiisa ha soo celiyo, bal laakiin meel xun buu ku jiraa. The only thing maskaxdiisa soo celin kartana waa Qur'aan 24/7 ah.
Because hulmanaaniga lagu sheegayo waxaa waaye wax bahalka gaduudan oo ma aragtay labada geesa wax devilka ku leh oo dadka markii oo haddaad nabigaaga iyo diintaada aad sheegi weysay sal alayhi wasalam, qabriga markaad gashay ninka ku imaanayo foolxumada badan oo joogo oo dhahday waan qaato, isagaan aaminay, isagaan aaminay adduun ku dhahda weeye. Halow, caafimaad ma jiraa? Yaa isgaaray, yaa isgaaray.
Ah, shaashada garaac, shaashada garaac. Beel waa siiyana Samatar, dadkan siiyana oo wareejinayna.
Horta waad fiicantihiin Beela.
Calaykum. Wax yar ma ku dari karaa Boqor Mahadow?
Waa gabadh wax badan og.
Dad badan abaayo saar waan ku siiyaa Samatar yaa siiyana, dadaa kaa soo horeeyey raalaha.
Haye, ma kaga degaa qofka shanaadan kaga degay weyn. Dadkan waa hadal jecel yihiin inay hadlaan. Cali ma ku siiyaa yaa Caliya?
Samatar hadda hadlayn dad sii.
Ma waa hadlayaa, maxaan u hadli waaya dadkan yani Anigu
Waay. Hadal ku socoye, shaashada garaaca, sheer gareeya walaalayaal.
Horta Madow, waxaanu u baahannahay inaad noo saartid.
Calasowna waan ka iloobayaa, Daahir Calasowna ku dara, Daahir Calasowna waa ku jira.
Hadhow ku daray, hadhow ku daray, noo joog, noo joog Beelo. Samatar ku soco, ku soco.
Beel wax badan ay ogtahay. Marka horta Mahadow, waxaan u baahannahay waraysigii Harari uu waraystay Cumar. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waan u ducaynaynaa. Yaa Mahad.
Okay.
Dee soo qabo waraysigaas.
Waa soo qabanaa marka, waa sii raadinahay dadka kale sii haddaa marka dadka kale aan wareegno.
Waayahay, horta muhiimadda kaas markaan helno yaanu miisaan fiican aanu heli karaynaa hadalkii lagu hadlay, dhaqaalihii laga hadlay, waxyaabo badan, doodahan imanka aan wadnaba meel ka dhow.
Taakeyaa siyaa marka waaya haddaan
Waayahay, haye.
Ah, ku soco.
Niyahow, horta wallaahi ilaa iyo hadda aniga waxaa aamini la ahay wax laga hadlaayo, humanitarian la sheegaayo, waxaanoo dhan waxaan u arkaa niyo ruwaayad, ma fahanti? Ruwaayad iyo shay la rabo advertisement in loo sameeyo niyo, ma fahanti? Wiilaa hadda hadlay oo ka hadlayay oo iga horreeyay, laba qof ka hor camal ka hadlaya aan arkayay. Qofka barnaamijyadaas qaato waa dadka saameynta leh oo wax soo dumi karo, dumisa dadka taqaanid, macnaha wax qaldi karo waaye dadka saameynta leh, luuqad international ku heeso, showgooda uu yahay sanadkii lix jeer toddoba jeer oo iska yahay. Laakiin qof Soomaaliya oo qol ku xiran oo qaraabo qaraabo iyo qabiil haddii wax loogu soo aruurinaayo, dadka xataa kasoo qaybgalaya qabiil dartiis uga soo qaybgalayaan ama maamul goboleed dartiis uga soo qaybgalayaan, ani saameyn intaas la eg inuu yeelan karo horta ma u malaynayo. Tan labaada kuusoo hartay, ninkan Omara Maraykanka intuu joogay iyo intuu meelaha kale soo maraya dhibkan kuma dhicin. Norway imaaday. Anigu waxaan goobjoog u ahaa nin isla same nool ninkaas Omar ay ku dhacday. Ninkaasna waxaa la siiyey daroogo. Horta wax in la qariyo ma fiicno. Hadda Soomaalida waxay la aadayaan waa la sixray ama wax kale lagu sameeyey ama waxaa loo laabay, laakiin ninkaas asaga iyo Omar isku waxay cabeen bahalshaas ee cabeenna waxa waaye wadankan dhowr qof aan ku arkay oo dhibkaas ku dhacay. Ninkaas wuxuu sameeyey waa la idilaa, waa la iraadinaa, soolkayga lala bixi rabaa, same shit oo ku dhawaaqaya. Ninkaasna weligiisna Maraykan ma tegin, weligiisna ma heesin, weligiisna xaflad xataa microphone kama dhex qabsan. Wiilka saas noqday aan kuu sheegayo, laakiin wax uu cabay ay ahaayeen oo la siiyey ay ahaayeen. Waana arki doontaa ninkan hadda saan waaye in yar in yar jirkiisa uga baxay. Xataa ninkaas waxaa lagu sameeyey, Omar laguma sameyn sababtoo ah wadankan inuu degan in kale ma aqaan Norway, laakiinse ninkaas waxaa lagu sameeyey dhiigga dhan laga bixiyey, dhiigga dhan laga miiray, dhiig cusubaa lagu shubay, saasay uga baxday oo caadi uu ku noqday oo levelkiisa kusoo qabsaday. Haddana waa nool yahay, wuu adduunkuu saaran yahay, ilmuu leeyahay, family leeyahay. Laakiin maalinkaas waxaa xasuusta xataa Omar hadda ma gaarine inuu gaaray faranjeer meel yaal oo u maleeyay xataa inuu dad oo dilo oo qof dilayo camal oo ka dhigay, ma fahanti, oo la dagaalamayo oo ka dhigay. Saas Omar hadda u dhahayo hooyadaa la soo dilay, hebelaa la dilay, abtigaa la dilay, hebelaa la dilay, waxaasoo ku dhawaaqaya ninkaasna maalinkaas. So ani waxaan is leeyahay meeshaan howl kala ka socotaniyo, laakiin waxaan kaloo la xayeysiinaya anigoo la leeyahay DJ Zubeir iyo ninka la yidhahda Skalajia wato dad wax wada kale ilama ekaba dadkaas niyo dad tacbaan ay leeyihiin baan oo wax gaar ay samayn karaan iyo wax gaar ay saameyn ay leeyihiin inaysan jirin. Waana ka baxaniyo barnaamijkan ruwaayadu ileegaa wallahi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siihaynaa Ifraaxaan siihaynaa.
Thank you. Walaalkay
Asxaabta kale soo dhawaada, Najiib iyo Dilesh iyo Cali.
Samatar waan ku salaamay.
Waa dhawaa, thank you.
Waxaa waaye horta wiilkanitooda waa fanaan Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo. Waxa la sheegaya waxbaa ka jiro oo DJ Subeer hadda ka hor xasuusteen waraysi Cabdiqaadir Boos ka qaaday, wuxuu yiri maxay tahay calaamadan saddex geesoodka horta waa maxay? Oo markaas wuxuu ku yiri sideed qof oo Soomaaliyaha ku jirto waxa oo immunitium animaba kari waayo uu yiri. Marka dadka sida badan ma galaan uu dhahayay. Marka saddex qof oo sideed qofood oo Soomaaliya ku jirto uu yiri, saddex dumar iyo shan rag ah.
Marka yacni haddii aad si u fiirisid, waxbaa ka jiro oo DJ Subeer waad aragtay meel kasta uu tagay, yani showyada uu qabanayo uu lacaga qaas oo fara badan uu qaataa. DJ only DJ waa qof heesa ma ahan, dadka wuxuu dheeryaha ma lahan. Dee malaayiin DJ oo asaga camalna way jirtaa, wax goonihii ay qaataana ma lahan. Marka dadkaas dadka raaco amba dadka ayaga gacanta kule markasta waa saas. Wiilkan weliba wuxuu sheegay dadka oo kii inuu ku jiro Suldaan Seeraar wuu sheegay. Weliba wuxuu dhahay Suldaan Seeraar waa yacni waa ku dayay uu yiri. Hadda wixii ka dambeeyo waxa kaloo ku jiro uu yiri Dahir Calisow, waxaa ku jiro uu yiri, maxaa la dhahayay, kabtan. Dad badan uu sheegay wiilkanitooda. Inta uu sheegan yacni calaamadu way ku foorarta, laakiin Daahir asi wuxuu yiri yacni wuu ku jira kumuusan soo celcelin, laakiin dadka uu kusoo celceliyo waa Kabtan Ayuub iyo wiil kaleetood iyo Suldaan Seeraar iyo gabadhaas oo u dhahay way i dishay. Marka waxaan waxbaa ka jiro. Qofka darooga haddii la siiya xataa waa inuu iska qayliyaa, waa lay dili rabaa, saa waa wuu dhihi kariyaa. Laakiin maxaa kalifa dadka fanaaniinta inuu magacooda sheego? Maxaa kalifa Iskalaaji magaciisa inuu kusoo celceliyo? Maxaa kalifa yacni in la dhaho showyada aniga inoo xirnaa jirtay? Wiilka Faransiisko rabiyo inuu show ku qabto, meelo badan uu rabiyey. Dadkana ayagaa fanaaniinta keeni jira, ayagaa meelaha soo kiri jira, ayaga yacni u xirnaa jirtay oo lacagta qaada jira. Fanaanka ayagaa keenaya meesha, ayagaa soo kareynayo, qofkan kas yaraa loo tuuraya, ayagana kastooda ay kala qaybsan jireen. Marka maxaa kalifay maantay wiilkan hadduu yiri ani horteeda u soconayaa in oo hortiisa la istaago? Taaniyan hadda kahor wuu ka sheekeeyey mar oo hadda kahor uu ku qabsaday Faransiiska oo wuxuu dhahay waa laydil rabo yiri wiil walaalkaya wuxuu dhahay waxaas ma jiraan. Wiilka uu sheegana waa jiryaa, wiil jira waaye, xal xataa wuu sheegaya marka uu qolka ku xirnaya. Marka waxaan dhahayaa Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay shaydaamanka hanaga qabto, wixii balaayo wada Allah naga qabto, ummadana dhibaatada Allah ka saaro. Ku socda marka.
Waa mahadsantahay Caali, waa maqan tahay. Najiib, ku soco. Najiib, adaa iska leh Najiibka.
Maayme, ha lagu socdo, ha lagu socdo, waa idin dhegeysanaya.
Okay, bas.
Anigu waa idin
Caaliyaa lahayd, Caaliya waa maqan tahay.
Arooskii Jabuuti madaxweynaha gabadhiisa loo dhigay, gabadha madaxweynaha arooska Jabuuti loo dhigay, labada nin oo looga yeeray oo ka heesaayey arooska qaaliga ah oo yaa waay, ma ii sheegi kartaan?
Beelo ku soco, beelo ku soco,
Waa ninka la dhaho Iskaraaje iyo Suldaan Seeraar. Maxaa looga yeeray? Ismaaciil Arka iska dhaafa, Soomaaliya 30 minute drive buu joogay Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa nimankaas all the way looga yeeray? Ma ii sheegi kartiin? They big dogs, waa big dog wey nimankaasayto. Waa niman famous ah, waa niman taajiriin ah, waa niman hulumanaari ah. That's why labadaas nin loogu yeertay. Soomaaliyay, indhaha ku fiiriya Iskaraaje iyo ina adeerkay Suldaan Seeraar. I'm sorry, labadoodoo kawaankay saaran yihiin caawa.
Caali muuday ku dhex jiifatay. Asxaabeedan shaashada garaaca waxa waaye, maasha Allah, waxaan ii sheegay.